Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Caawa haddii aan laydmo waxaan tusi doonaa in qaab aynu adkeyn karno securityga Facebookeena, ama inuu dhammaystiran yahay ama inuu wax ka dhiman yihiin iyo meelo kaloo aad rabta inaa iska xidhid. Okay, marka hore settingka Facebooka ku dhufo, settingka soo gal, waa qodobka koowaad. Marka halkaa soo geshid, waxaa ku dhufanaysaan meesha loo yaqaano security and login. Hoos baad xiisaan security and login. Waxaa muhiim ah halka markaad joogtaan waxaa ugu sareysa check your important security settings ayaan ku dhufanaynaa. Halka markaad timaadid, qodobo muhiima meeshan ku jira. Mid way kooban tahay, midna ma koobna. Kanoo kale wuxuu kuleeyahay passwordkaagu waa okay, two factor authenticationka on buu ku yahay, alertska on bay ku yihiin. Dhowr meeloodoo laga eegaan in tusi doonaa. Waa isku mid bahalkiiga kan iPhoneka iyo Samsungka, Android kan sheegaya labadaba wayna kuu shidan yihiin. Ma casharkan cashir ka horreeyey ayaan dhigayahay. Waxaan sameynaynaa marka waxaan ku noqonaynaa dhinacan waxyaalaha muhiimka aad rabtaan eegtaan inta halka laga bixin security and log inka. Waxa weeyaan yaa ku jira, where you are logged in, xaggaa kasoo gashay, see all dheh. Haddii dad kale ay ku jiraan Facebook, halkan aad ka arkaysaa. Halkaa ka eeg haddii cid kale ku jirto. Haddii qof aadan garanayn inuu ku jiro ama telefoon magaciisa aadan garanayn, badhanka yar ku dhufo, log out dheh. Markaa log out dheh. Okay, back ayaan dhihi doonaa. Passwordka waa iska bedeli kartaa. Two factorka halkana laga daaraa, waanigii maalin hore aada u sharaxay meeshan. Meel kale ayaa jirta oo iyaduna muhiim ah. Waxaad tegaysaa profile and setting. Profilekaad ku dhufanaysaa, magaca profilekaaga markaa ku dhufatid, waxaa kasii dooranaysaa privacy. Waxaa kasii dooranaysaa markaan halka timaadid waxa loo yaqaano check view a few important settings. Waa ku dhufanaynaa. Waa ka koowaad, waxa weeyaan yaa arki kara waxaa soo share garaysid. Okay, waxaa arki kara profile information, who can see what you share. Okay, continue dheh. Halkan intan iga agaajiya. Kow, horta informationka inta horeysa emailkaaga iyo xilligaa dhalatay iyo waxa only me ka dhig. Wixii kale ee aad public ka dhigayso adaa garanaya. Okay, next ayaan dhahaynaa. Dadka arki kara maaragtay postiskaaga iyo public baa ka dhigi karta, storieskaaga iyo waxaagoo dhan. Dhinacaas waan dhamaynay. Okay, reviewga aan ku laabano. Accountka see secure looga dhigi karaa? Badhankaasaan furaynaa. Ka koowaad wuxuu ku sheegay review dheh. Horta kow, passwordka haddii aad ku isticmaashid email kale waad bedeleysaa, waxaa isticmaalaysaa password kale. Hadeerba ogaada. Skip baan dhahaynaa, hadda wax ma bedelayno. Two factorkan casharkan cashar ka horreeyey ayaan ku dhigay, waan soo dhexgelinayaa weliba saad u aragtaan.
Marka koowaad ee aad Facebooka soo gashaan, maaragteen Lasek Academy waaba ka ugu soo horeeya casharku, sidee loo adkeeyaa ammaanka. Kaa ku dhufo casharkaas, si fiican u daawo. Weliba haddii aad helaysid cid kaa caawisa, waa inaad raadsatid casharkaa weeyaan saaxiibayaal, kaasoo daawada.
Next ayaan dhahaynaa. Facebookkaaga meesha alertiska aad ka helaysid waa emailkaaga iyo Facebookkaaga, on ka dhig labadaba. Next ayaan dhahaynaa. Intaas markay on, okay, on kuu tahay, waad ka baxaysaa. Qeybta labaadaan gelina waxa weyaan dadku seebay kugu soo raadin karaan dadku. Kow, waa iska xidhaysaa waxa loo yaqaano qof kasta inuu kuusoo dirsan karaa, sax. Phone numberka iyo emailka only me ka dhiga labadaba, laakiin tan waxaad ka dhigaysaa searchiga caadi weeyaan, waa lagugu soo raadin karaa. Badhanka labaad waxa weeyaan data settingka ayaan eegi doonaa. Applicationska dheeraadka ah ee telefoonkaaga ku jira waa inaad ka saartid oo aanad u isticmaalin. Hadeerba iska ilaali. Appska waa inaad remove dhahdid. Ani wax apps hadda iguma jiraan. Intaas ayaa muhiim ah cidda ku jirta inaad two factor ka shidatid. Intaa markaa samaysid, weliba maalinta waxaan ku daray cashar aada u tiro badan buu ahaa oo hadda arkayseen markaan soo gelinay meesha. Aada looga faa'iidaysto badhamadanna check up ku sameeya dhammaantood. Waa ku mahadsantiin daawashada casharkan saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.